Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaam walaalay, soo dhawaada insha Allah. Maanta videogen waxaa waaye dukaan cusub ah, dukaan oo aada u jeclaa jiray oo xaafadeen hadda laga furay oo maanta la furay. 26-ka Agost ayaa laga furay. So markaan shaqada ka imaaday ayaan hore usoo maray. So adikan waxaa jeclaystay insha Allah inaan idinla soo wadaago dukaankaasi alaaba uu haayo. Kale qof walba oo Sweden degan u yaqaanaa umaleynaa dukaankaas. Maxaa la dhahaa? Trade Max, Trade Max koley sidaasaa la dhahaa. Waan idin tusin doonaa magaciisa hadduu Ilaahay idmo. Marka dukaankan wax badana waxaa ka ahaa custom, wax badana ka adeeganayay. Maanta waxaa taagana haddii magaaladii laga furay oo dukaamadii cuntada laga soo gadaaba iiga agyaalo, orod ku tagaa, waa soo fiirina. Walaa shaqadan oo ka imaada guriga xataa maku leexanaa, toos u imaada saa ujeediin. Marka insha Allah adikana mataqaanaa dadkii oo magaaladan degan oo kaleeto kasoo faa'iideysta, soo fiifiirin kartiin. Waxyaabo wuxuu hayaa oo dukaanka internetkiisa aa ku arkin, plusne wuxuu hayaa ayaantan dukaanka wuxuu ka dhigoyaa raqiis uu dukaanka ka yahay wixii inta. Waa kanaa dukaankan soo aaday, Trade Max. Magaaladeyda ma ku yaali jirin awal, hadda ayaa laga furay. Maanta wuu premiär ahaa, ujeedaa, premiär 26/8. So marka maanta noogu horeyso dukaankan, ujeedaa, waxaa waaye extra rabatt 10% laisku raqiisinaa xataa haa premiärka dartiisa. Waa kana hadda sida oo mataqaanaa miiska dhexda fadhiga la dhigto, miis yaroo cajaayib qurux badan waa miiskan, aadaa uga helay. So miiskan oo kale fiifiirinaya xoogaa, mitirkiisa wuxuu yahay 100 times 100, yani 100 lagu dhufto 100 waaye. Marka qofkii dhex weyn camal u haysto fadhiga, maasha Allah ku yahay. Fadhi weyn qofkii haysto kaleeto wuu fiican yahay. Miis waxaa fadhiga u kala gaaraya, aad uuna qurux badan yahay. Miis yar waxaa dhalale eh plus ee gold detailsna haysto. Marka dee abaayada u baahan kasoo faa'iideyso, aada u qurux badan yahay miiskan. Alaabo badanaa kusoo arkay, kuley waa arki doontiin video qeybihiisa dambe. Haddii ay tahay marka kuugu horeysa channelkeena soo booqatay, subscribe noo saar, wax badan ka faa'iidi doontaa. Hadda qadadan oo kaleta waa la dhacay, qurux waaye. Waxaa waaye madow iyo gold details waaye. Miiska waa madow, lugiisa waa gold, kuraasta waa madow, lugoodana waa gold. Kursi meeroog u yaalo, roog yaro round oo gold details, asagana madow iyo gold ah waaye. Marka gold detailska aada u shidayiin maalmaha, maasha Allah. Dukaamanka xataa way wataan, yacni aaday usoo keenaan alaabaha gold details kale. Silverka ayaan dhan suuqaysan jiray, laakiin silverka waxaa umaleysaa xoogaa inuu goldiga ka xoog badinayo oo goldiga more and more u haysto suuqa. Marka alaab kuraastan, kuraasyaashan oo hadda uu gadooy, caadi ayaan u rabay, hal xab inaan ka gataa rabay oo aniga aan rabay, laakiin hadda waxaa ku arkay meeshan plus colorka, aniga color kale ka rabay, colorka kaletana ma yaalo. Marka iska soo fiirfiiriyay, abaayadii qada raadinayso kaleeto isku soo ogow, qadayaro qurux badan u gadooyaa, saa ujeediin, yatafiin waaye, aaday u qurux badan yihiin markaa kasii katid. Waxaa kaloo oo taala isagana qada kale oo ka dhicin oo silver details ayadana silver details saa ujeedin. Miiska hoostiisa waa silver details. Muraayad waa muraayad caadi oo muraayad oo colorka ah ama muraayadaha laga dhex arkaayo, waxa ka hooseeya kole ah waaye. Kuraasta waa grey iyo gold details, ee maxaa dhahaa, silver details, aad u qurux badan yahay silvergan. Roger waxay u dhigan silver iyo red details isugu jiro. Marka ma laga sheekey karo, ayagana cajaayib waaye. Marka insha Allah haddii aa mataqaanaa kuraasyaal iyo waxaas iyo dukaanka, give a look. Aniga lacag ima siinayaan of course, laakiin adika la idinkaga faa'iideynoyaa in dukaanka magaalada lagu soo siyaadiyo kaleeto la idin sheegoyaa. Marka kasoo faa'iideysta idin dhihi lahaay. Miisaska dhexda la dhigto oo kaleeto, oo miis yar oo easy and simple ah oo kaleeto qofki rabo, ama qadada qofki oo boos weyn haysto oo kaleeto, qadada gees markay u taalo meel yaroo derbi oo kale haduu u banaan yahay, miiskan oo kaleeto qofki dhigto aad u qurux ugu soo baxaysaa. Nalkan asiga wuu hayaa, laakiin asiga qaaliga gadooba, IKEA ka raqiisan. IKEA exactly nalkaas hayo oo 200 camal gado, 250 koron miya. Miiskan wuu hayaa, laakiin noocyadii hore waaye, miisyaalka horeeto waaye, laakiin isagana wuu hayaa. Kuley dada hadda isticmaalaan, asuu iska qurxoon yahay, laakiin waa laga dambeeyey. Kuwan kaleeta xataa wuu hayaa. Wuxuu ku sameynaya dukaanka qofka ka adeegto rabaaday u sameynaya. Kuwan wuu hayaa. Waxyaaban haddii cusub yihiin oo waxa ayaanta suuq ku jiro, waxyaaban waxaa kuwii horeeto waaye. Nalkan yar ku kor xiran qurux iskugu soo baxeen sidaa ujeediin. Alaabta waxay isku qaseen alaabo oo mataqaana elegant ah oo yacni Too much details aan lahayn oo detailskooda uu yahay alwaax ama midabka oo mataqaana alwaaxa caadiga ah iyo alaabo silver iyo gold details ah. Yacni qof walba dooqiisa ha ciyaaro waayo. Qof walba wuxuu ka helaa waxyaabaha goldiga waxaas le, qofna wuxuu ka helaa alwaaxa alaabta oo yacni detailska badan aan lahayn. Inta kuraasti oo hal kugu tusinaya. Kuraasti wixii dukaanka aa ka weysid way kuu dalbayaan, ikaa dalab kuu sameynayaan oo kuu keenayaan. Intan waa kasoo doonanaya mar walbana. Si shaqaalaha dukaanka hadda aan cabaar lasoo sheekaystay igu dhaheen, waxay sameynayaan rabaad oo aada uga raqiisan internetka. Markaa dukaanka imaatid, alaabta hadii uulin xataa way kuu dalbayaan, rabaadna way kuu sameynayaan. Marka I hope inaad ka heleysiin videoga, information fiican idinka siiyey dukaanka. Alaabihiisa dhan raqiistiisu ku sameynaya, walaa fadhiga, walaa jiifafka, walaa qadada, everything aa ka iibsatid raqiisis oo presentyaala ka jiro. Alaabta dhan raqiis ay ka sameyn yihiin jir, laakiin haddana alaabta aa rabtid ay kusii xiran tahay oo lagaa raqiisina, aada lagaaga raqiisinaa. Hadda nalalkoo kaleeto waa ka helay, aada uga helay, laakiin nalaa dalbadaa ii yaalo oo weli xiranin oo xiro doono, isticmaali doono. Qorshayaasheeda iska badan, so that's why u isticmaala nalkaas. Waxaan dalbaday Ramadaankii, iid uu iga soo daahay, and then hadda markuu imaadayna anaaba hadda xoogaa qorshayaal kaleeto, waxyaabo kale igu soo babaxeen oo xiranin weli, laakiin waa idila soo socodsiin doonaa. Kale YouTube-kana iskala soconayna maahano. Meesha wuxuu ku hayaa kuraas yaro qurux badan oo navy blue ah. Qofba colorkaasi u yaqaan, navy blue haddaan u aqaanaa. Inta wuxuu ku hayaa iyagoo mataqaanaa oo iskugu jiro leather iyo kii roogaga. Roogagan anagana waa keenaa, dukaamankaana way gadaan oo anaga hadda Ramadaankii oo kaleeto roogagta aa gadayna waaye. Roogan hadda inta halka xabo wuxuu kaa siinayaa oo halka xabo oo ah 160 lagu dhuftay 230 mitirka, waa idin tusin doonaa iyo qiimahooda, ayuu wuxuu kaa siinayaa kun iyo mataqaanaa iyo kun waaba qaalisan yihiinba, 1795 koron waaye, 1800. Kuwan kale oo dhinacan xigaana kun iyo wuxuu gadayaa iyo 695 koron. Marka anagana waxaa gadaynay saddexda xabo isku jirto ayaa ka raqiisan gadaynay intaan. Actually saddexda xabo oo iswataan, xabadka oo dhexda ah, xabadka kaleeto oo dheerka ah iyo kan fadhiga loogu talagalay ayaa waxaa gadaynay beecaan, maasha Allah, beec aad uga sii raqiisay. Intan halka xabo wuxuu gadayaaba oo fadhiga beecaas waa ujeediin. Mid wuxuu gadaa 1500 iyo 1440 iyo 1495, 1695, adi 1700 ay ka ciyaarayaan roogan. Anagana waan keenaa. Marka aan keeno waa arki doonteen insha Allah, waa idiin soo gudbin doonaa. Hadda kuwaan exactly Ramadaanka gadaynay, Ramadaanka kuwa noo imaadeen waayo ay ku jireen. Marka dee adinkana dalba dooqiin soo ciyaara. Dukaanka intay ku joogaan waa ujeediin, beeca anaga aa gadoonin waa arki doontiin. Qofka u baahan markuu DM kii soo galo ama luuqa iga soo weydiiyo, saddexda xabo waxa la gadaayo beeca ayaa ku sheegi doonaa. Qofka inuu asi soo doonanayo ama boostadu asi baxsanayona waaye, boostadu kuma jirto beecaasaa gadayno. Laakiin hadda roogaas weeba naga dhamaadeenbo, markii lasoo celiya ka hadlooyaa. Sariirahan wuu hahayaa, inkastoo aan sariir madax gaaban aan maqli karin. Hadda midaan oo kale madaxeeda wuu dheeryahay, taasa ugu madax roona. Sariiraha kaleeto madaxooda barkin hadaa saartid lama arkayo sariirta ka dambeyso, so taasna khasaare waaye. Wax dhan aa qurxinaysiba sariirta meesha ku taala hadaa la arkeynin is very nonsense waaye, ma fahanteen? Ana waxaa jeclaa sariirta markii lagu arkaayo barkinta markaa saartid in sariirta madaxeed uu muuqda, aad iyo aad u jeclahay, waana quruxda sariirta taasa ah. Waa sariirta hadaa barkimihii istaajisid oo sariirta kuu muuqanaynin, yacni waxaa waaye ka kac waaye. Roogagana maalmahan xiiseynaya, so waxaa rabaa qualitygiisa ayaka dukaankaas u yaalna ku arko. Markii aan arko hadda ayaan kadib usoo laabana qualitygiisa siduu isku bedelay anigana ka iibsan doonaa, because roogan waa rabaa, qualitygoodana waa ka shakisanahay. Marka aqriya recensionkooda ama dadka kasoo hadlayaan, quality waxoogaa wow saaid ma aheen. Wuxuu ku hayaa kursigan oo three-seatka ee saddexda xabo oo noocaas ah. Colorka rabtidna kule ayay kala weydiisanay. Hadda inta waxay isku aadiyeen gold iyo silver isku aadiyeen, gold ma ku dhahay, black iyo silver isku aadiyeen. Black iyo silver waa dhinacan dhan. Kursiga oo kii black eh, halka kursina wuxuu gadayaa 12,000 oo koron, 5 korona kaaga soo laabanayso hal kursi intaasuu gadayaa. Wuxuuna ku sameeyey details oo silver ah, barkintiisana kan la qaadi karo waaye, oo yani barkinta jifta kusoo celin kartid. Nalkaanu u xiray oo noocan ah. Marka I hope inaad si fiican u arkoosin. Dhinacan kasoo horjeedin wuxuu sameeyey light alaabada ah. I like more light, light ku haystaa dark dark iyo waxaa waaye maalmahan ma ismaqli karno, dark dark ma ku haysti. Sideeda kalena dadka iska mugdiga necba ah. Alaab dark hata itaal, xataa anoo kuraas dark kale ii yaalo aa 90-ka iftiimaha u furfuri jiraa, daahiya iftiina ka dabwadi jiray. Marka aniga waxyaabaha oo iftiinka lightka laridka iska soo baxsanaa iska jecjeclahay.
Dad igu dooqan way iska jiraan, dad igu dooq ahayna way jiraan. Kuraastan oo kaleeto wuu haayaa oo elka wada ah miyaa mas uda nalka geeska u taagan, kaal iska arag. Yacni waxyaabo qurux badan uu hayaa, qof walba yacni wax uu ka helayo hayaa. Kuraastan pinkiga aad ay u qurux badan yihiin, ayakan uu gadooyo. Floweradu hayaa, barkimo qurux badan, inaba caadi ma aha alaabta keena. Inaa walba internet kale kala socon jira. Hadda magaalada dii liiga furay, iga dhex fiiriyaa la dhahay, iga dhex fiiri. Meeshaan saa ujeediin, nalalkiisa saaid u qurux badan yihiin. Intana wuxuu hayaa kuraastan yaroo elka ah iyo bahashan qurux, very nice aa ku era. Dukaanka waxaa waaye lagama hadli karo, bas internet kaliyan ku arki jira. Maanta waxaa waaye caadiya u jooga. Bahalahan quruxu gadooyaa iyo booskooda, qada yar, kuraas yar xataa oo qurux badan. Kuraastan marna grey ku ag yaalaan, marna colorkaas greenka ah, greenka xooga kusoo baxsan markay ag yaalaan. Chok nice. Wuu fadhi yaroo qurux badanna wuu gadooyaa. Si kan si qofkii oo family yariis ah camal aada u cariiri u yahay, laakiin very nice, wuu qurux badan yahay. Waa light beige waaye, cadaan ma aha, light beige waa fadhigaan. Wuxuuna gadooyaa 9000 uu gadooyaa, arkaysiin, 900. Adiga waxaa waaye kan yar wuxuu gadooyaa 10,000, kaasna 11,000 uu gadooyaa oo dheerka ah. Look nice, very nice oo eg tahay. Qadadeyda camalna waa tanaa. Feedi intale waxay ka tahay black, otherwise same waaye. Waa kana dukaankan internet kale waxaan ka ahaan jiray customerkiisa. Maanta finally meeshana laga furay miis qurux badan oo madow, duugduug waa egaa miiskan, laakiin duug ma ahan, very nice miis waaye. Nalalkiisana saaida uga helooyaa, very nice nalal haayaa uu keenay. Nalkiisana hadda idin tusinayo saaid oo ila qurux badnaad, maasha Allah. Nal qurux badan waaye oona kala baxbaxsan. Intaas wuuna gadooyaa 1500 miyaa jajabkaas uu gadooyaa marka.